Halka anaa kugu wacay. Sababta kugu wacayna waxay tahay baryahan arrin baa jirtay. Ma aqaanaa ka dareemaysid ama anaa iga dareemaysid saa kugu dhaqmahay. Mar walba hadallo aanan i farxad gelinaynin baa la ii sheegaa. Hadalkaas oo ah dhowr qofood baa waxay dhaheen, "Niyahow, xaaskaaga miyay shaqaysaa? Maxay qabataa?" Markaa weydiiyey sababtana waxay tahay qof walba wuxuu leeyahay gabadha markii aa baxdo way baxdaa. Aniga weli intaa ku imaaday wax doonna kuguma qabsanin. Waxaana ilowda dariskaaga inay yihiin ilaalo aanan lagu darsanin. Maalin dhaweyto waxaan joogay meel, meesha waa joogtaa adiga, meel oo inta oo habeenka dadka ay aadaan oo iskaga baashaalaan. Weliba waxaan kugu arkay adigoo meeshaas ku niikinayo, ku baashaalayo aan arkay, kulama aanan hadlin. Maalin dhexdaasna waxaa joogay meel maqaayada fadhiyey, maqaayadda asxaabta la jooga la caweynaya ayaan ku arkay. Midda labaad, waxaa ii sheegtay inaad guri ka bixinin, guriga aad joogtid. Aniga ahaanteedana sharaf darro ii tahay in la yiraahdo mar walba xaaskaaga way wareegtaa magaaladii, markaa baxdo way baxdaa. Ani ahaanteedana waa ima qurux badan, waayo ninka ragga ah wuxuu ku qurux badan yahay, uu ku wanaagsan yahay xaaskiisa markuu guriga u joogto ay tahay guri joogto. Aniga biil iguma weysid, waxa u baahatid waa ku siiyaa, rafaad iguma qabtid. Maanta ma dhikar saaxib, adaa kuu rafaad qabaa, aniga waa xabaashaa. Waxaan u baahanahay dhibaatada jirto mar waliba oo dadka ii dhahayaan way baxdaa, anoo dadka warkooda qaadan waayo, haddana aniga isheeda ay ku qabatay aan u baahanahay inaa ii sheegto dhibka iyo xanuunka ku haysto.
Shaamoy, maqal aboorta, waa runtaa waxaa sheegayso. Sababtoo tahay ani maxaa la dhahay guriga ma joogi karin. Cunug yar oo maxaa la dhahay aan guriga ku joogana ma qabin. Marka go'aan waxaan ku gaaray inaan maxaa la dhahay ani iska socdo oon iska wareegto. Markaa guriga ka baxa ani keligay aan ahay, inaan marka socdaan rabaa oo asxaabteeda waqti la qaato.
Naciim, waxaa ii sheegtay inaadan guriga fadhin karin. Anigana waxaan kuu sheegay inaysan sharaf ii ahayn xaaskayga oo iska wareegayso. Mana fiiri karin mar walba in la yidhahdo xaaskayga way wareegtaa. Ma awoodaa in aad guri iska fadhidid, aadan wareeg aadin oo gabar gurigeeda ku dhowrsan inaad noqotid?
Maya, ma noqon karto.
Ma noqon kartid. Okay, dhib malaan. Haddii aadan awood u lahayn inaad guriga fadhidid, haddaa kuu fududeeyo ka warar aan anaga aan kala tagno oo magaalada adiga iska gashid?
Marka bo horta waxaa sheegaysa maxaa la dhahay run waay kow dheh, laakiinse anoo horta gurigeyga joogo yaana maxaa la dhahay asxaabteedana ayaan lasoo caweysan karaa. Sababtoo ani keligay aan ahay. Markaa tagto anigana caajisaa dareemaya, cunug yar oo iga daba oynayana ma qabi. Marka maxaa la dhahay haddii oo nafaaskaas ay siini karto oo anigana aan gurigeyga joogi karo oo adigana maxaa aan asxaabteeda la soo caweysan karo, haddii aad awoodo ii sheeg. Niyo ani maxaa rabaa furitaan iyo waxaas ma rabi.
Waa mahadsan tahay kow dheh. Ma awooda aniga gabadheyda in maalin walba deriska ama asxaabta yiraahda meelahaas socotaa, ma samayn karin. Saxa macaanto, waxaasna ma awoodin inaa macnaha aniga ku qabo gurina aa wareegtid, biil iyo wax walbana ku siiyo, sharaftii ma ahan. Haddana waa isla qumanta, waxaa i leedahay niyahu gurigay waa joogayaa, waa dhaqanayaa, magaaladaana gelayaa, waa wada joogana isii leedahay. Haddii xataa idin yidhaahd niyahu waxaas waa ka waantoobaya ama waa joojinaya, macquul bay ahaan lahayd. Marka saaxiibkaas aniga sharaf iyo maahan.
Maya, hay fiiri.
Dhegeystaadii wax fiiri lahaa meesha ma jiro. Saaxiib macaanto, aniga adiga waa nugu kala kaxeynaysaa, sakaa furayaa magaalada, adigana gal, anigana magaalada mid fiican oo ii dirta raadsanaya.
Ani asxaabteeda asxaab xun maha, asxaab saaxiiba aan ahna waaye.
Waxay raba ha ahaadeen, gurigaaga iyo asxaabtaas asxaabtaas kuma fiicnaanin asxaabtaada.
Maxaa labadooda waan isku wadi karaa.
Aniga sharaf ii maahan xaas habeenii maalin wareeg ku jirta, aniga ma ogolan karin. Marka saaxiib iga raali noqo, hayso qof kaleeto.
Waaya hayde.
Marka wax saacadda ka dambeeyo aniga ima joogto, waa iga fasaxan tahay.
Haddaa saas go'aansatay, waaya.
Okay, noo kala
Haye.